Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowda qaraxyo waxay saakay ku qaadeen deegaanka Qaayib oo dhanka koonfureed kaga beegan degmada Baxda ee gobolkani Galgaduud, qiyaas ahaana u jira 40 kilomitir. Weerarka qaraxyada ah kadib halkaasi waxaa ka bilowday dagaal toosa oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray. Dagaal muddo saacada ah socda kadib Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaanka Qaayib. Waxaana la sheegay in Al-Shabaabkii laga saaray deegaanka Qaayib weli ciidamada huwanta ay sii baaxsanayaan deegaan lagu magacaabo Godshilin oo dhanka koonfureed qiyaas ahaan 17 kilomitir kaga beegan deegaanka Qaayib. Inkastoo aada u liidatay isgaarsiinta goobta dagaalku ka dhacay, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey khasaaro xooggan. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab xubno badan looga dilay dagaalka, islamarkaana maxaabiis looga qabtay. Waxaa la soo warinayaa inuu jiray khasaare nafeed oo ka dhasha dagaalka, balse ilaa iyo xilligan aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Inkastoo dhankooda saraakiisha iyo qaar ka mid dadka deegaanka ay sheegayaan in uu jiray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Deegaanka Qaayib ayaa horay fariisiin muhiim ah wuxuu ugu ahaa Al-Shabaab, hase yeeshee muddooyinkii dambe waxaa gacanta ugu jiray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo horey ugala wareegay Al-Shabaab. Deegaankan ayaana ka mid ahaa deegaanada ugu muhiimsan ee horey uga tali jireen Al-Shabaab. Mubaarak Maxamuud Aadan, Universal TV, Cadaado.